Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Ciid mubaarag, jimco wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkii Aqoon iyo Ogaal. Xalqada toddobaadkan waxaan idinkugu haynaa buugga Dagaalkii Weynaa iyo Qabsashadii Bariga Dhexe ee uu qoray qoraaga weyn ee Robert Fisk. Waxaana buuggaasi oo la qoray sanooyin ka hor macnahan uu u dhigan yahay xaaladda maanta lagu jiro ee Bariga Dhexe oo ololaya. Haddaba qoraaga waxyaalihii uu ka hadlay, waxa maanta taagan iyo dagaalkan iminka socda in ka badan 20 maalmood ayaynu barnaamijkan ku lafaguri doonaa, oo buuggaasi uu sii saadaaliyey, wax badanna looga hadlay.
Shirkadda EasyGo Travel waxay idin haysaa tigidhada xajka iyo cumrada iyo tigidhada safarada kale ee caadigaaba. EasyGo waxay wakiil uga tahay UK iyo Yurubta kaleba shirkadda adeegyada xajka iyo cumrada ee Alraajixi ee Sacuudi Carabiya. EasyGo mar walba waxaad ka helaysaa adeeg iyo qancin macmiil oo ku raalligeliya. Hamoogaan ee la xiriir EasyGo Travel adigoo la xiriiraya telefoonnada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Maxamed Maxamed Cadde ayaa soo akhriyey buuggan. Maxamed, buugga qoraaga ee Robert Fisk uu qoray maxaa xudun u ah ama udubdhexaad uga dhigay daabacadda buugga?
Inta aan u gelin buugga waxyaabaha xudunta u ah, Robert Fisk waxa uu ahaa nin suxufi ah oo 30 sano ka shaqaynayey gobolka Bariga Dhexe, xaalado badan soo arkay, Lubnaan, Afghanistan, Ciraaq, ilaa iyo ka hadlay kacaankii Iiraan 1979-kii, dagaalkii labaad ee Ciraaq, hoogga iyo ba'a gobolka Bariga Dhexe ka socda kana socday ayuu si weyn uga hadli jiray. 2020-ka ayuu dhintay. Su-aashaada haddaa dib ugu soo noqdo, buuggan waxaa xudun u ah dagaalka joogtada ah iyo masiibada taariikhda mucaasarka ku habsatay gobolka Bariga Dhexe, oo loo arko marka la fiiriyo suxufigani in uu 30 sano ka shaqaynayo gobolkan, ayuu wuxuu ka warramayey wax allaalay wixii hoogay ba ka dhacay. Wuxuuna ku doodayaa colaadahani qaabeeyey gobolka Bariga Dhexe laga soo bilaabo kacaankii Iiraan laguna keeno dagaalka Ciraaq, waxa ay salka ku haysaa faragelin joogta ah reer galbeedka ay ku hayaan gobolka Bariga Dhexe iyo gumaysi joogto ah oo laga dhaxlay waddamadii wax gumaysan jiray, iyo siyaasad ahaan in la maareeyo gobolkan Bariga Dhexe. Bugaagta taariikhda caadiga ah buuggani waa ka duwan yahay. Fisk ma uu sharaxayo oo keliya xaaladaha socda, ee waxa uu muujinayaa gobolka Bariga Dhexe inuu yahay goob dagaal, cadaalad darre ka jirto, khiyaamo joogtaa lagu hayo, faragelin joogtaa lagu hayo, loo diidan yahay in ay danahooda ka tashadaan, rabshado joogtaa lagu hayo ilaa iyo waktigan maanta oo la joogo.
Waa gartay. Marka qoraaga marka sidee u wajahayaa buugga qoraalkiisa?
Fisk ayaa khibraddiisa iyo waayo aragnimadiisa aad u isticmaalaya. Wuxuu isku darsaday isaga oo gobolka nin journalist oo ka shaqeeya ahaa oo xaaladihiisa oo dhan la socday, isagoo la faguri jiray taariikhda waddanka iyo waxa wadamada gobolka Bariga Dhexe ku yaala iyo waxyaabaha ka socda, iyo isagoo markhaati joogta ahaa, maadaama uu 30 sannadood ku noolaa gobolka Bariga Dhexe. Inta uu wax qorayo o dhan intiisa badan waxa uu ka qorayay gobolka Bariga Dhexe, waxaana loo arkayey inuu ahaa nin goobjoog ah oo markhaati ka ah wax walba. Laga soo bilaabo shakhsiyaadka u wareysta waxaa ka mid ah Osama bin Laden iyo mas-uul kasta oo Bariga Dhexe ku sugan, si toosa iyo si dadbanna gobolkan inuu gobol dagaal yahay ayuu ka markhaati ahaa. Qaabku isticmaalayo oo buuggan uu qorayana waxa weeye hal abuur suxufinimo iyo in uu mawduuca ka hadlayo si fiican u yaqaanay, iyo akhlaaqiyaadkiisa iyo siyaasadda gobolkan inuu aad ula socdo. Dooda uu wado oo dhanna midaa ka daalaysa maaha, inkastoo buugga uu weyn yahay, uu yahay ilaa 700 oo page.
Waa garta. Buugga marka colaadaha ugu waaweyn ama arrimaha ugu waaweyn ee uu daboolayo ama uu taabanayo maxaa ka mid ah?
Buuggan ayaa Si ballaaran oga hadlaya colaado badan oo ay ka mid yihiin kacaankii Iiraan 1979-kii, waxyaabihii dhacay Iiraan iyo Ciraaq dagaalkoodii intii udhexeysay 1980-kii ilaa 88-dii, dagaalkii sokeeye ee Lubnaan 70-meeyadii, Itixaadka Soviyeetiga markii ay xoogga ku qabsadeen waddanka Afghanistan, dagaalkii koowaad ee gacanka ee Ciraaq lagu qaaday, xooggii ay Ciraaq Maraykanku ku qabsaday 2003-dii. Fisk sidoo kale waxa uu aad u dabagalay una dabagalay colaadda Carabta iyo Israa'iil u dhexaysa, taariikhdii dagaalkii sokeeye Algeria iyo kacdoonka islaamka siyaasiga ah, iyo dood weyn oo la xiriirta gobolkan taariikhdiisa casriga oo dhan inay tahay qas iyo iska daba wareejin ay reer galbeedku farsamo yaqaan ka yihiin.
Waa garta. Qaskaas iyo arrinta reer galbeedka uu ku tilmaamayo doorkooda markaa muxuu gaarsiisan yahay?
Fisk ayaa si xoog leh waxa uu cambaareynayaa Maraykanka iyo Britain siyaasadooda arrimaha dibadda, wuxuuna ku doodayaa wadamada reer galbeedka ee awoodda leh si joogta ah ayay xasilooni darro oga abuuraan gobolka Bariga Dhexe. Wuxuuna tilmaamayaa wadamada reer galbeedka ayaa waxay taageerayaan xukuumado keligii talis ah oo ayagoo ilaashanaya dana istiraatiijiyadeed, ama saliid ha noqoto ama siyaasad juqraafiyaed ha noqoto, arrimihii xuquuqda aadanaha iyo xadgudubyada ay geystaan talisyadaasna indhaha laga qabsadaa. Dagaalka Ciraaq waxaa lagu saleeyey macluumaad been abuur ah oo cudurdaar looga dhigtay in Ciraaq lagu weeraro. Fisk sida uu xusayo, tillaabooyinka noocan oo kale ayaa qayb ka qaatay in gobolkan uu ku jiro dil, xarig iyo cil iyo boolyow. Waxaana hadda waxaasoo dhan dab kusii shiday in ay kacaan siyaasiyiin xagjir ah oo dab kusii shidaya arrimaha oo aad uga soo horjeeda siyaasadda reer galbeedka.
Waa garta. Buuggan marka maxaa ka dhigaya buug gaar ah ama muhiim ah marka la eego taariikhda iminka taagan iyo tii hore?
Buuggan waa ka duwan yahay bugaagta kale. Ninkan asagoo suxufi ah soo shaqaynaya xilliga ay waxaan dhacayaan iyo taariikhdana waddankana si fiican u yaqaana, aqoon-yahan horaan ahaa oo ilaa iyo PhD mataqaanaa gaaray, waxa uu qoraya kama qorayo kate iyo maxaan ku irahdaa librarial. Waa waxa uu joogay magaalooyinkii la duqeynaya ayuu dhexdooda joogaa, ku nool yahay. Xeryihii qaxootiga ayuu tegayaa, safka hore ee dagaalka ayuu tegayaa oo wax ka soo qorayaa. Waxa uu qorayo waxa weeye rabshadii oo nool ayuu kusoo hordhigayaa. Buugganna waxaad moodaa qofka akhrisanaya in uu dareenkiisa aad u taabanayo. Dadka cambaareynaya ayaa waxay leeyihiin sheekadiisa waxay u qormaysaa sidii sheekooyinka mataqaanaa madadaalada oo kale, laakiin taariikh ahaan marka la fiiriyo nin wax badan og ayuu ahaa. Doodiisana waxay ku salaysan tahay dhibaatada bini aadamka gaartay Bariga Dhexe ku roon ku talagalka ah iyo in wax badan laga barto. Buuggiisana ma aha oo keliya taariikh, akhlaaqiyaadka dagaalka ayuu ka hadlayaa. Qoraagani dagaalka aad ayuu uga soo horjeedaa iyo sida doqonnimada ee dagaalka loo kaashanayo iyadoo faa'iida raadis la yahay oo dad badan oo bini aadana la xirayo, la sabcinayo, la dilayo. Sawirka uu bixinaya calooshu kaasoo ridaya.
Waa gartay. Marka laga tago dhaliisha buugga loo jeedinayo, maxaa buugga uu ku wanaagsan yahay oo la oran karaa meelahaas ayuu ku fiican yahay?
Buugga qotadiisa iyo baaxaddiisa waxa weeye 700 oo baal ayuu ka kooban yahay. Waxa uu ka hadlayaa 50-kii sano ee lasoo dhaafay Bariga Dhexe wixii ka socday taariikh ahaan oo si faahfaahsan looga hadlayo. Markhaati joogta ah ayaa dhex taagnaa waxaas. Fisk ma ahayn nin Ingiriiska ku nool, waxa uu deganaan jiray Lubnaan.
Waxyaabihii muhiimka ahaa ee ka socda gobolka oo dhanna waa joogay, iyo saameyntii ay bani aadamka ku yeelatay oo ah dhibka soo gaaray dadka, barakaca, dilka hogaamiyaasha siyaasadeed. Wuxuu ahaa nin suxufi ah oo geesi ah oo aan maqan caqabado waaweyn oo xukuumadaha awoodda leh iyo dadka saameynta leh ma aynan jecleen Fisk. Marka laisku soo xorxoriyo buuggani, waxaa loo arkaa inuu yahay buug faham weyn ka bixinaya, aadna oga hadlaya taariikhda mucaasarka ah ee gobolka Bariga Dhexe ee la qarinayo, iyo cid walba waxay gashay iyo waxay gudday iyo dhibkay geysatay.
Waa gartay. Marka laga tago, Maxamed, meelahaas inuu buugga ku fiican yahay, haddaan ku laabanno dhaliilaha kale ee buugga uu leeyahay, maxaa ka mid ah?
Marka laga gudbo waxyaabaha uu ku fiican yahay buuggani, cambaareyn ayaa loo soo jeedinayaa. Dadka qaar ka mid ayaa waxay leeyihiin buuggani waxa uu ka kooban yahay 1100 page, waxa uuna ka hadlayaa xaqiiqo. Dadka qaar ayaa ogoleynaya in xaqiiqada intaas la eg ah inay dadka rayidka ah gacantooda gasho. Dadka cambaareynaya ayaa waxay leeyihiin aragtidiisa aad ayay u culus tahay, aad ayuu dhinac ugu janjeeraa marka ay timaado dhibaatada dadka rayidka la gaarsiiyey, waxba xeerin maayo. Aqoon-yahanada waxay dareemayaan caray dareemayaan ku wajahan siyaasadda reer galbeedka markay buuggan akhristaan, sababtoo ah wax dhiilataya ma jiraan, waxay geysteen reer galbeedka oo cad ayuu qorayaa. Ceebihii ka dhacaa Abu Qureeb iyo waxyaaba lamid a. Dadka cambaareynaya buuggan waxay leeyihiin qaabka uu sheegayo sheekada ayaa waxay tahay mid cajiib ah, asagana u gaara.
Waa gartay. Waaya, haddaan kusoo gabagabayno marka, Maxamed, maanta Bariga Dhexe oo ninkan intaas uu ka soo warramayey oo buuggan uu ka qoray oo ugu magac daray, marka si fiican loo qiimeeyo buuggan magaciisa, Dagaalkii Weynaa ee Ilbaxnimada iyo Qabsashadii Bariga Dhexe. Maanta Bariga Dhexe waa ololaya, wixii uu ka hadlayey wax ka duwan ayaa jira. Marka sidee buug u taabanaya waxaan maanta socda?
Buuggan Fisk uu qorayo waa buug weli saameyn leh maantadaa la joogo. Qofka akhristahana waxa uu ku caawinaya inuu fahmo dhibaatooyinka Bariga Dhexe ka jira iyo colaadahooda xaggay ka yimaadeen, yaa riixaya, saameynta faragelinta dibadda weliba reer galbeedka ay ku leeyihiin gobolka, qiimaha bini aadamka ay ugu fadhiisatay iyo silica iyo saxariirta haysta dadka Falastiiniyiinta, dadka Lubnaan ku nool, Ciraaqiyiinta, meel kastoo ay colaade ka dhacday, Lubnaan, Suuriya, caloosha ayuu kaa soo ridaya. Caalamka waxaa qaabeeyey dagaalkii ka dhacay Ciraaq, Suuriya iyo meelo ka fogfog. Fisk shaqada uu qabtay ayaa waxay digniin u tahay in khaladaadkii taariikhiga ah la sameeyey. Waxyaabaha ugu muhiimsanna waxaa weeye oo caqabada ku noqonaya dadka akhristayaasha ah, ninkan suxuf weeye, waxaa ka faa'iideysanaya dadka suxufiyiinta ah, dadka siyaasadda sameeya, aqoon-yahanada, inay su'aal ka keenaan doodaha rasmiga ee la jeedinayo iyo xaqiiqada dhacday siday u kala duwan yihiin. In la aqoonsado buu leeyahay dagaal walba inay ka dambeyso dhibaato xoog leh dadka bini aadamka gaaraysa oo ku timid go'aan siyaasadeed oo nin siyaasi u qaatay. Robert Fisk buuggiisan waa buug aan waxba la qarinayn, u danaaninaya dadka bini aadamka ah ee gobolka Bariga Dhexe ku nool ee dhibaatada xoogga la soo maray. Maaha buug dhexdhexaada, waa buug markhaati ah oo nin markhaatiya qoray, ka caraysiinaya dadka, akhlaaqiyaadka dadka qaarkii su'aalo weyn la gelinayo. Ardada saxaafadda dhigata ayuu anfacayaa iyo dadka xiriirka caalamiga baranaya iyo daraasaadka gobolka Bariga Dhexe. Oo buug aad muhiim u ah. Si kastoo ay tahay, buuggan ma aha buug si dheeldheel ah lagu yareysan karo waxyaabaha ku qoran. Robert Fisk Waxyaabihii uu qoray iyo waxyaabihii uu saadalinayey iyo doqonnimadii joogtadeeda iyo silcintii dadka la silcinayay, heer waxay gaartay dadkii inay xuquuqdooda u istaagaan, oo hadda ay arkaysid in dadka xuquuqdooda u taagan ay hadda diyaar u yihiin inay naftooda ku weeyaan xaalado dhowr goor soo noqnoqday oo hadda aad moodeysid inay rabaan inay iska xoreeyaan. Si weyn ayuu uga hadlay Iiraan iyo dagaal haddii loola tago wax dhici kara, iyo Lubnaan haddii ay Israa'iil dagaal la gasho wax dhici kara. Hadda waxaa moodaa wixii uu saadalanayo dhan inay miiska saaran yihiin.
Waa gartay, Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Inta ayaan kusoo gabagabanaynaa barnaamijka. Daawada, si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga, insha Allah. Inta ka horeysa, jimca mubaarak, ciidi wanaagsan, nabadgelyo.
Imara Luxury Homes. Imaara yaa Imaara, bal adduunkani faa'iyo dhismahan ashqaraarka ah aadka loo cajabayiyo dabaqaan ila eega indhuhu ay ka helayaan ilbaxnimaha labuur iyo waa magaalo ifayso Imaara ay naqshadaysay. Shirkadda dhismaha guryaha ee Imaara oo aad uga barateen ammaano iyo adeeg hufan waxay hadda gacanta ku haysaa dhismayaal casri ah oo si tayo sare leh loo dhisay. Alaabta lagu dhisay waxaa laga keenay Turkiga, waxaana dhisaysaa shirkad Turki ah. Dhismayaasha cusub waxa ay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi, guryo duplex ah iyo kuwo penthouse ah. Guri kastaana waxa uu leeyahay qolkii shaqaalaha. Waa guryo waasaca lehna adeegyadii oo dhan oo si casriya loo dhisay, sida gym-ka oo rag iyo dumar ah, swimming pool rag iyo dumarba leh, supermarket, cafeteria, CCTV, matoor u gaara dhismo kasta, ceelbiyood, madarisadii qur-aanka, masaajid iyo meelaha carruurta ku ciyaarto oo aad looga shaqeeyey, iyo weliba qaybta clinic-ga ama caafimaadka ee xaafadda. Dhismaha koowaad shirkaddu waxay ka dhisaysaa xaafadda Parkland, City Park Drive, 6 Avenue, waxa uuna marayaa dabaqii toddobaad, waxa uuna ku dhow yahay isbitaalka Aga Khan. Dhismaha labaadna waxa uu marayaa dabaqa koowaad, waxauna ku yaallaa Kilimani, waddada madaxtooyada ama State House-ka ee Denisbridge Road. Wixii faahfaahin ah waxaad kala xidhiirtaa telefoonnada iyo ciwaanada kaaga muuqda shaashadda.
Halo.
Xabiibi, xilli fiican baad soo wacday. Supermarketkii baan joognaa annaga iyo carruurtii. Inaad lacag noo soo dirtid baa nugu fiicnaan lahayd.
Waaye, haddeeraan idiin soo diraya inteydii ka dhiman.
Lacagtu maanta way daahaysaaye, berri baan u soo noqonaynaa.
May, kaa daahi mayso, haddeeray kuu soo dhacaysaa.
Oo xaggaad ka soo dirin haddeer?
Waxaan ka soo dirayaa xawaaladda Somremit oo 30 daqiiqo gudahood lacagta kugu soo gaadhsiinaysaa.
Haye xabiibi, hadda waa sugaynaa. Degdegsiiya badana Somremit.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Ma ogtahay, macmiil, in xawaaladda Somremit ay tahay midda ugu qiimaha jaban markaad lacag ka diraysid dalka UK? Xawaaladani waxay kuu sahlaysaa inaad si fudud, degdeg ah aad lacag ugu dirtid ehelkaaga iyo asxaabtaada. Soo degso oo iska diiwaangeli application-ka Somremit adigoo adeegsanaya moobilkaaga. Marka aad application-ka Somremit qof lacag uga dirtid, waxay ku gaadhaysaa keliya muddo 30 ilbiriqsi ah. Kala soo deg application-ka Somremit Google Play ama App Store.